Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena. Waxaynu maanta ka sheekayn doonaa saxaabi ay taariikhyahanadu ku tilmaameen nin ka mid ahaa raggii ugu geesisanaa ee sirdoonka iyo sahanka ciidamada muslimiinta. Waa Tulayxata bnu Khuwaylidin al Asadiy radia Allahu tacaala canhu wa ardaah. Noloshiisu waxay ahayd mid isugu jirtay guul iyo imtixaan iyo gef weyn iyo toobad dhab ah iyo geesinimo aanan caadi ahayn. Wuxuu markii hore qaatay diinta Islaamka, kadibna wuxuu ku dhacay fitno aad u weyn oo wuxuu sheegtay in uu nebi yahay. Wuxuu arrintaas darteeda ula dagaalamay muslimiinta. Markii dambena wuxuu uga toobad keenay qalbi daacad ah, wuxuuna dib ugu soo laabtay Islaamka. Islaamnimadiisuna waxay noqotay mid wanaagsan oo dhab ah. Kadibna wuxuu isku beddelay halyey caan ka noqday goobaha jihaadka iyo dagaaladii ay gali jireen muslimiintu. Xitaa waxaa jirta dhacdo taariikhi ah oo muujinaysa in uu keligiisa dhex galay kumanaan askari oo Farisiyiin ahaa, isagoo fulinayay hawl sirdoon oo aad u khatar badan. Sidee bay waxaas oo dhan ku dhaceen? Maxaa sababay inuu markii hore sheegto nebinimada? Sidee buuna ugu dambayn uga mid noqday geesiyaashii ugu waaweynaa ee Islaamka? Dhammaan su'aalahaas iyo kuwo kaloo badan waxaan uga jawaabi doonnaa muuqaalkeena maanta haddii uu Alle idmo subxaanahu wa tacaala. Balse ka hor inta aanan gudagelin, fadlan daawadayaal ha iloobina muuqaalka in aad like inoo saartaan si uu u gaaro asxaab kale oo aad u fara badan. Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin janalka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiirigeliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Tulayxata bnu Khuwaylidin al Asadiy wuxuu ka tirsanaa qabiilka la yidhaahdo Banu Asad. Inta uusan muslimiin ka hor, wuxuu ka mid ahaa raggii caanka ku ahaa geesinimada iyo dagaalka. Markii uu dhacay dagaalkii Khandaq, wuxuu safka kula jiray mushrikiintii la dagaalamaysay muslimiinta. Wakhtigaas weli ma uusan qaadan Islaamka. Sanadkii sagaalaad ee Hijriga ayuu ugu dambayn soo islaamay. Ibnu Sacad wuxuu wariyey isagoo ka soo xiganaya Ibnulkalbiyi iyo culimo kale in wafdi ka socday qabiilka Banu Asad ay u yimaadeen rasuulkii Alle sala Allahu calayhi wasalam. Wafdigaasna waxaa ka mid ahaa Xadramiyu bnulcaamir, Diraar ibnul Aswar, Waabisatu bnu Macbad iyo Qataadat bnulqaa'if iyo Salaamata bnu Xubaysh iyo Tulayxata bnu Khuwaylid iyo weliba Wanqaada bnu Cabdullaahi bnu Khalaf. Markii ay yimaadeen waxay muujiyeen in ay ku faanayaan soo gelitaankooda Islaamka, iyagoo moodayay in ay abaal ku leeyihiin rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Markaas buu wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala soo dejiyey aayaddan: yamunnuuna calayka an aslamuu qul laa tamunnuu calaya islaamakum bal illaahu yamunnu calaykum an hadaakum liliimaani in kuntum saadiqiin. Macnaha aayaddani wuxuu tilmaamayaa in dadkaasi aysan rasuulka Alle sala Allahu calayhi wasalama ugu faani karin islaamnimadooda. Islaamnimadu ma ahan abaal uu qofku Alle subxaanahu wa tacaala ama nabigiisa sala Allahu calayhi wasalama u galay, balse waa nimco uu Alle subxaanahu wa tacaala addoonka ku mannaystay maadaama uu iimaanka ku hanuuniyey. Qof kasta oo muslim noqda waa in uu ogaadaa in faa'iidada ugu weyn ay isaga laftiisa ku soo noqonayso ama ay isaga dantu ugu jirto. Markii wafdigii Banu Asad ay ku laabteen deegaankoodii, Tulayxa wuxuu ku dhacay fitno aad u weyn. Intii uu rasuulkii Alle sala Allahu calayhi wasalama noolaa ayuu wuxuu bilaabay in uu nebinimo sheegto. Wuxuu dadka u sheegay in uu waxyi u yimaado, xitaa wuxuu ku andacooday in uu u yimaado Malakul Jibriil calayhi salaam. Taasi waxay ahayd gaalnimo iyo been cad. Markii warkaasi uu gaaray nabiga sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu nabigu u diray saxaabigii geesiga ahaa ee Diraar ibnul Aswar al Asadiy si uu Tulayxa ula dagaalamo.
Hase yeeshee muddo yar kadib rasuulkii Alle sala Allahu calayhi wasallam waa uu geeriyooday. Kadibna geeridii nabiga sala Allahu calayhi wasallam kadib ayay fitnadii Tulayxa sii xoogaysatay. Dad badan oo qabiilkiisa ka tirsanaa ayaa raacay, wuxuuna isku dayay in uu dhiso awood milatari oo ka hor timaada dowladdii Islaamka. Geeridii rasuulka Alle sala Allahu calayhi wasallam kadib, Tulayxata bnu Khuwaylid wuxuu sii waday sheegashadiisii beenta ahayd ee nebinimada. Wuxuu dadka u sheegay in Jibriil calayhi salaam uu waxyiga u keeno. Dad badan oo reer Banu Asad iyo qabiilo kale ayaa raacay. Khaliifkii muslimiinta Abubakar Asidiiq radiallahu tacaala canhu wa ardaah markii uu arkay in riddadu ay ku faaftay qaybo badan oo jasiiradda Carabta ka mid ah, wuxuu go'aansaday in fitnadaas lasoo afjaro. Wuxuu hoggaanka ciidanka u dhiibay Sayfullaahi Almasluul Khaalid bnulwaliid radiallahu tacaala canhu wa ardaah. Khaalidna wuxuu u dhaqaaqay dhanka deegaanka la yidhaahdo Busaakha, halkaas oo Tulayxa iyo ciidankiisu ay isku aruursanayeen. Kadibna labadii ciidan ayaa halkaas ku kulmay, waxaana dhacay dagaal aad u culus. Muddo dheer ayuuna dagaalku socday. Labada dhinacba geesinimo ayay muujiyeen, balse ugu dambayntii guushu waxay raacday ciidankii muslimiinta. Ciidankii Tulayxana waa la jebiyey, safafkoodiina waa ay kala daateen. Qaar badan ayaa goobta ku dhintay, kuwa kalena waa ay carareen. Tulayxa qudhiisuna waa uu baxsaday, wuxuu u cararay dhankaas iyo Shaam, halkaas oo uu magan u noqday qabiilka la yidhaahdo Khasaasina. Sidaas ayuuna dagaalkii Basaakhah ku dhammaaday, balse qisada Tulayxa halkaas kuma aysan dhammaanin. Waxay ahayd bilowga isbeddel weyn oo noloshiisa ku dhacay. Muddo kadib, Tulayxa wuxuu bilaabay inuu ka fekero wixii uu sameeyey. Wuxuu garwaaqsaday inuu galay gef aad u weyn. Wuxuu ogaaday inuu Alle subxaanahu wa tacaala ka hor yimid. Wuxuu xasuustay inuu la dagaalamay muslimiinta. Wuxuu qirtay in sheegashadiisii nebinimadu ay ahayd been cad. Markaas buu qalbigiisa si dhab ah uga toobad keenay, wuxuuna si daacad ah ugu noqday diinta Islaamka. Towbadiisuna ma ahayn mid afka oo keliya laga yidhi, waxay ahayd mid qalbigiisa ka timid. Wuxuu go'aansaday inuu wixii hore ka magdhabo ama magdhow ka bixiyo. Wuxuu doonay inuu inta ka dhiman noloshiisa u huro u adeegidda Islaamka. Markii uu Islaamka dib ugu soo noqday, wuxuu u baxay Maka dhankeeda. Ujeeddadiisuna waxay ahayd inuu soo cumraysto, balse qalbigiisa waxaa ku jiray xishood aad u weyn. Wuxuu ka xishooday inuu la kulmo Khaliif Abubakar Asidiiq radiallahu tacaala canhu wa ardaah. Wuxuu islahaa, sidee baad ula kulmi kartaa ninkii aad markii hore ka hor timid? Sidaas darteeda ma uusan tagin Abuubakar hortiisa. Intii uu Abuubakar noolaa, Tulayxa wuxuu iska ilaalin jiray inuu si toos ah ula kulmo, kamana aysan ahayn cabsi, balse waxay ahayd xishood iyo qoomamo uu ka qaaday wixii uu horay u sameeyey. Kadib markii Abuubakar Sidiiq radiallahu tacaala canhu wa ardaah uu geeriyooday, waxaa Khaliif noqday Cumar binu Khataab radiallahu tacaala canhu wa ardaah. Maalin ayuu Tulayxa isagoo xiran dharkii ixraamka u yimid Cumar binu Khataab radiallahu tacaala canhu wa ardaah. Kadibna Cumar ayaa markii uu arkay wuxuu si cad ugu yidhi, Tulayxow, weligay kuma jeclaan doono, waayo waxaad dishay laba nin oo aad u wanwanaagsanaa. Cumar wuxuu ula jeeday labada saxaabi ee shahiiday, waxayna kala ahaayeen Thaabit binul Aqram radiallahu tacaala canhu wa ardaah iyo Cukaasha radiallahu tacaala canhu wa ardaah. Labadooduba waxay ahaayeen saxaabo waaweyn oo caan ku ahaa geesinimada iyo iimaanka. Kadibna wuxuu Tulayxa hoos u dhigay madaxiisa, lamana uusan murmin, mana isku dayin inuu isdifaaco. Kadibna wuxuu si deggan u yidhi, Alle ayaa labadooda ku sharfay inay gacmahayga ku shahiidaan.
Wuxuu ula jeeday in shahaadadu ay tahay darajo aad u weyn oo Alle subxaanahu wa tacaala uu bixiyo. Kadibna wuxuu Cumar ku celiyey, anigu weligay kuma jeclaan doono. Tulayxana wuxuu ugu jawaabay hadal ay ka muuqatay xikmad iyo bisayl. Wuxuu yidhi, yaa amiira almu'miniin, dadka qaar waa ay wada noolaan karaan xitaa haddii qalbiyadooda ay wax ku jiraan ama ay wax isugu hayaan. Wuxuu ula jeeday in nacayb uu qof kuu qabo uusan kaa hor istaagin in aad xaqa raacdo. Jawaabtaasi waxay muujinaysaa sida uu u bislaaday, waxay kaloo muujinaysaa in kibirkii hore uu ka baxay iyo in qalbigiisa uu beddelay iimaan dhab ah. Tulayxa markaan ma ahayn ninkii hore, wuxuu noqday muslim daacad ah, wuxuu si joogto ah uga qaybgali jiray jihaadka, wuxuu naftiisa u huray difaaca muslimiinta. Qof kasta oo la macaamilayna wuxuu arkay isbeddelka weyn ee ku dhacay. Taariikhyahanadu waxay sheegeen in towbadiisu ay ahayd mid dhab ah, waxayna daliil uga dhigeen geesinimadii uu markii dambe ku muujiyey furashadii Ciraaq iyo Faris. Waxaa xitaa la sheegay in muslimiintu ay bilaabeen in ay ku kalsoonaadaan oo ay u dhiibtaan howlaha ugu khatarta badan, waayo waxay ogaadeen in uusan geerida ka cabsanaynin iyo in uu naftiisa u hurayo ilaalinta muslimiinta. Kadib markii Tulayxata bnu Khuwaylid radiallahu tacaala canhu wa ardaah si dhab ah uga towbad keenay wixii horay uga dhacay, wuxuu noqday mid ka mid ah halyeyadii ugu geesisanaa ee ciidanka muslimiinta. Wuxuu ka qayb galay furashooyinkii waaweynaa ee lagu jebiyey boqortooyadii Faris. Mid ka mid ah dhacdooyinkii ugu caansanaa ee taariikhdu xustay ayaa waxay ahayd howlgalkii sirdoon ee uu keligiisa fuliyey ka hor dagaalkii Qaadisiya. Waxaa dhacdadan lagu xusay kitaabka Taariikhu Tabariy, waxaana lagu tilmaamay tusaale muujinaya geesinimo, xeelad ciidan iyo kalsooni buuxda oo uu Alle subxaanahu wa tacaala ku qabay. Markii ciidanka muslimiintu ay ku sugnaayeen goobtii dagaalka, hogaamiyahoodii Sacad binu Abi Waqaas radiallahu tacaala canhu wa ardaah ayaa wuxuu u baahday xog sax ah oo ku saabsan ciidanka Faris. Wuxuu doonayey in uu ogaado tiradooda iyo qaabka ay isku soo abaabuleen iyo halka uu saldhigooda ku yaallo. Sidaas darteeda wuxuu soo xulay 7 nin oo geesiyaal ah, wuxuuna ku amray in ay si qarsoodi ah ugu dhowaadaan ciidankii Farisiyiinta, wuxuuna kaloo faray in ay isku dayaan in ay soo qabtaan hal askari oo Farisi ah si looga helo xog muhiim ah. Kadibna toddobadii nin ayaa isla markiiba ku dhaqaaqay hawshii loo igmaday, waxayna si taxadar leh ugu dhowaadeen goobtii ay ku sugnaayeen ciidankii Farisiyiinta. Balse markii ay meel u dhow gaareen ayay waxay arkeen wax aad uga weyn sidii ay filayeen. Waxay hortooda ku arkeen ciidan aad u tiro badan. Safaf dhaadheer oo askar ah ayaa meel walba ka muuqday, calamo badan ayaa hawada ka babanayay. Fardo iyo hub aanan dhammaad lahayn ama aad u tiro badan ayaana hareerahooda yaallay. Markii ay arkeen baaxadda ciidankaas, lixdii nin waxay is yidhaahdeen, suuragal ma ahan in aan gudaha u galno annagoo aanan la ina ogaanin. Waxay rumaysteen in haddii ay sii socdaan ay hubaal gacanta u geli doonaan cadowga. Sidaas darteeda waxay go'aansadeen in ay dib ugu noqdaan Sacad binu Abi Waqaas radiallahu tacaala canhu wa ardaah si ay ugu sheegaan wixii ay soo arkeen. Balse hal nin ayaa go'aankaas ka diiday. Ninkaasina wuxuu ahaa Tulayxata bnu Khuwaylidin al-Asadiy radiallahu tacaala canhu wa ardaah. Wuxuu yidhi, anigu dib uma noqonayo. Wuxuu ku adkaystay in uu sii socdo ilaa uu ka dhammaystiro howshii loo igmaday ama loo diray. Wuxuu yidhi, waxaan isku dayayaa in aan gaaro ilaa gudaha xerada cadowga. Lixdii nin waxay isku dayeen in ay ka dhaadhiciyaan. Waxay u sheegeen in hawshaasi ay tahay mid halis ah. Waxay ka baqeen in uu dib u soo noqon waayo, balse Tulayxa go'aankiisa ma uusan beddelin.
Wuxuu ku kalsoonaa Alle subxaanahu wa tacaala, wuxuu rumaysnaa in haddii wakhtigiisu uusan imaanin aysan cidina dili karin. Sidaas darteeda lixdii nin waxay ku noqdeen xeradii muslimiinta. Tulayxana keligiisa ayuu u jihaystay dhanka ciidankii Faris. Kadibna Tulayxa wuxuu bilaabay in uu si tartiib ah u hareer maro ciidankii Farisiyiinta. Ciidankaasi wuxuu ka koobnaa ku dhowaad 40,000 oo askari. Tiradaas waxay ahayd mid cabsigelin karta qof kasta, balse Tulayxa qalbigiisa wax cabsi ah kama aysan muuqan. Intii uu sii socday, wuxuu si taxaddar leh u doortay meelaha ay biyuhu fadhiyaan. Wuxuu dhex marayay dhulka qoyan iyo meelaha ay dhoobadu taallo. Sababtuna waxay ahayd in meelahaas ay askartu ku yarayd, sidoo kale raadkiisana si fudud aanan loo arki karin. Si xeeladaysan ayuu uga gudbay safkii ugu horreeyey ee ciidanka Farisiyiinta. Markii uu ka gudbay safka hore, wuxuu sii dhex galay gudaha xerada. Wax yar kadibna wuxuu gaaray bartamihii ciidanka, kadibna wuxuu halkaas ku arkay teendho cad oo aad u weyn, waxaana agteeda ku xirnaa fardo aad u qurqurux badan oo si gaar ah loo ilaalinayay. Wuxuu garowsaday in tani aysan ahayn teendho caadi ah, waxay ahayd teendhadii taliyaha guud ee ciidanka Farisiyiinta. Ninkaasi wuxuu ahaa ninka lagu magacaabo Rustum, hoggaamiyihii ugu sarreeyay ee ciidanka Farisiyiinta. Tulayxana ma uusan degdegin, wuxuu go'aansaday in uu sugo ilaa inta habeenku uu ka madoobaanayo. Markuu habeenku si buuxda mugdi u noqday ayuu dhaqaaqay. Si deggan oo aamusnaan ah ayuu teendhada ugu dhowaaday. Kadibna wuxuu seeftiisa ku kala jaray xargihii teendhada. Isla markiiba teendhadii ayaa soo dhacday, waxayna ku dul dhacday dadkii ku dhex jiray. Xeradii oo dhan waxaa ka dhacay buuq iyo jahwareer. Qof walba wuxuu isweydiinayay wixii dhacay. Balse Tulayxa taas kuma uusan ekaanin. Wuxuu sii daayay fardihii qurquruxda badnaa ee ku xirnaa teendhada bannaankeeda. Kadibna fardihii ayaa orod ku kala yaacay. Arrintaasina waxay sii kordhisay jahwareerkii ciidanka. Askartii Faris waxay u maleeyeen in weerar ballaaran lagu soo qaaday. Cabsi iyo argagax ayaa ku faafay xeradii oo dhan. Qof kasta wuxuu bilaabay in uu hubkiisa qaato. Qaylo iyo buuq ayaa cirka isku shareeray, balse ninkii arrintaas sameeyey mar hore ayuu goobta ka dhaqaaqay. Wuxuu Tulayxa ku booday mid ka mid ahaa fardihii uu sii daayay, wuxuuna bilaabay in uu dib ugu laabto dhinaca ciidankii muslimiinta. Markii uu Tulayxata bnu Khuwaylid radiallahu canhu uu ka baxay xeradii Faris, wuxuu watay qaar ka mid ah fardihii uu sii daayay. Ma uusan doonaynin in uu si toos ah uga baxsado. Wuxuu lahaa qorshe kale oo aad uga sii xeelad badnaa. Wuxuu xasuusnaa amarkii uu siiyey taliyihii muslimiinta Sacad binu Abi Waqaas radiallahu tacaala canhu wa ardaah. Wuxuu Sacad ku amray in ay isku dayaan in ay soo qabtaan hal askari oo Farisi ah si looga helo xogo muhiim ah. Sidaas darteeda Tulayxa wuxuu go'aansaday in uusan ka cararin ciidanka Faris, balse wuxuu doonayay in uu soo jiito qaar ka mid ah fardoolaydooda. Wuxuu si ula kac ah u ordayay masaafo gaaban. Mar kasta oo ay fardoolaydu u soo dhowaadaan, wuxuu dedejinayay ama uu orodsiinayay faraskiisa. Markii ay dib uga fogaadaan ama uu xoogaa ka fogaadana, socodka ayuu gaabin jiray. Sidaas ayuu marna ugu dhowaanayay, marna uga sii fogaanayay. Ujeeddadiisuna waxay ahayd in uu ka soo fogeeyo ciidanka intiisa kale. Fardoolaydii Faris waxay u maleeyeen in ay si fudud u soo qaban karaan ninkan. Waxay bilaabeen in ay si xawli ah u dabagalaan ama u eryadaan. Wax yar kadib, ciidankii intooda badan waa ay ka hareen markii laga reebo saddex nin oo fardooley ah. Kuwii kale waa ay ka hareen maadaama ay ka daaleen eryiddiisa. Markii Tulayxa uu hubiyey in saddex nin oo keliya ay daba socoto, ayuu faraskiisa joojiyey.
Waa uuna ka degay isagoo diyaar u ah dagaal foolka fool ah. Kadibna saddexdii fardooley ayaa si kalsooni leh ugu soo dhaqaaqay dhankiisa. Waxay u maleeyeen in ay la kulmayaan ama ay wajahayaan hal nin oo daalan, balse qofka hortooda taagan wuxuu ahaa halyey aanan geerida ka baqaynin. Dagaalkii ayaa isla markiiba bilowday. Wuxuu Tulayxa seeftiisa la dhacay ninkii ugu horreeyey. Durbadiiba dhulka ayuu ku dhacay isagoo meyd ah. Kadibna ninkii labaad ayaa weerar ku soo qaaday, balse isaguna wax badan ma uusan sii noolaanin. Tulayxa ayaa isna isla markiiba dilay. Waxaa soo haray hal askari oo keliya. Askarigii saddexaad markii uu arkay labadii saaxiibadiisa ahaa oo ilbiriqsiyo gudahooda lagu dilay, cabsi ayaa gashay. Wuxuu isku dayay in uu baxsado, balse Tulayxa ayaa ka dheereeyey, wuxuuna soo qabtay isagoo nool. Kadibna wuxuu dhabarka kaga qabtay warankiisii si uu u xakameeyo, wuxuuna ku amray in uu hor qaado ama uu hor socdo. Sidaas ayuuna maxbuuskii ku geeyey xeradii muslimiinta. Waxaas oo dhan wuxuu Tulayxa radiallahu tacaala canhu wa ardaah sameeyey isagoo keligiis ah, cid kale oo la socotayna ma aysan jirin. Markii Tulayxa uu xerada muslimiinta soo galay, wuxuu si toos ah u aaday halkii uu fadhiyey Sacad binu Abi Waqaas radiallahu tacaala canhu wa ardaah. Askartii oo dhan ayaa la yaabtay, waxay arkeen isagoo keligiisa wata maxbuus Farisi ah, waxayna maqleen inuu keligiisa kala soo dhex baxay xeradii cadowga. Kadibna Sacad radiallahu tacaala canhu wa ardaah wuxuu bilaabay inuu maxbuuskii su'aalo weydiiyo. Markii hore ninkii Farisiga ahaa wuxuu yidhi, haddii aad ii ballanqaadaysaan in aadan idilaynin, waxaan idiin sheegi doonaa runta. Sacad binu Abi Waqaas radiallahu tacaala canhu wa ardaah wuxuu ugu jawaabay, waxaan ku siinaynaa ammaan, balse waa in aad runta inoo sheegtaa. Markaas buu askarigii Farisiga ahaa hadalkiisii bilaabay, wuxuuna yidhi, waxaad wax iga weydiinaysaan ciidankayaga, balse anigu wax ka sii yaab badan ayaan idiin sheegayaa. Waxaan wax idinkaga sheegayaa ninkan maanta inoo soo dhacay. Wuxuu hadalkiisa sii watay isagoo weli yaaban, wuxuu yidhi, weligay noloshayda ma aanan arag nin la mid ah. Tan iyo yaraantaydii waxaan ka soo qayb galay dagaallo badan, waxaan arkay geesiyaal badan, balse nin sidan oo kale ah indhahayga weligooda ma aysan arag. Wuxuu keligiisa dhex maray laba saf oo ciidan ah, kadibna wuxuu gaaray teendhadii taliyahayaga. Wuxuu jaray xargihii teendhada, wuxuu sii daayay fardihii qaaliga ahaa, kadibna waa uu naga baxsaday. Dabadeedna innagoo saddex fardooley ah ayaan dabagalnay. Labadii ugu horraysay waa uu dilay. Labadaas nin ee uu dilay waxay inoogu dhignaayeen ama ay inoola mid ahaayeen kumanaan askari oo geesiyaal ah. Waxay ahaayeen ilma adeeradayda, aniguna waxaan ahaa kii saddexaad. Kadibna aniga ayuu isoo qabtay anigoo nool, idinka ayuuna ii kiin keenay. Markaas buu wuxuu hadalkiisa sii raaciyey, haddii ciidankiina ay ku jiraan rag badan oo isaga oo kale ah, waxaan idiin sheegayaa, guushu waxay ahaan doontaa dhinaciina, innaguna jab ayaan mutaysan doonnaa. Hadalka maxbuuskaasi wuxuu aad u saameeyey dhammaan dadkii meesha joogay. Waxay garteen geesinimada aanan caadiga ahayn ee Tulayxata bnu Khuwaylid radiallahu tacaala canhu wa ardaah. Waxay kaloo ogaadeen in towbadiisu ay ahayd mid dhab ah, waayo ninka naftiisa sidan ugu huraya jidka Alle subxaanahu wa tacaala ma ahan nin doonaya sharaf adduun oo keliya. Waa nin qalbigiisu Alle subxaanahu wa tacaala si dhab ah ugu noqday. Markii uu Tulayxata ibnu Khuwaylid radiallahu tacaala canhu wa ardaah si dhab ah ugu towbad keenay ama si dhab ah uga towbad keenay gefkiisii hore, wuxuu noqday nin ay muslimiintu ku kalsoonaadeen. Wuxuu mar kasta hormuud ka ahaa goobaha ugu adag ee dagaalka. Wuxuu ku caanbaxay geesinimo iyo adkaysi iyo kalsooni buuxda oo uu ku qabay Alle subxaanahu wa tacaala.
Taariikhyahanadii Islaamkuna si weyn ayay u ammaaneen. Waxaa lagu sheegay inuu ka mid ahaa geesiyaashii ugu waaweynaa ee Carabta. Imaamu Tabariyi raximahullah wuxuu kitaabkiisa Siyaru Iclaami Nubalaa ku sheegay wuxuu ahaa haliyey weerarka ku caanbaxay iyo saxaabi ka mid ahaa saxaabadii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu islaamay sanadkii 9aad ee Hijriga. Kadibna naftiisa ayuu dulmiyey oo waa uu ridoobay, wuxuuna nabinimo ku sheegtay gobolka la yidhaahdo Najd. Dagaallo ayuuna muslimiinta la galay, markii dambe waa laga adkaaday. Wuxuu u baxsaday dhulka Khasaasiniyiinta ee Shaam, balse markii dambe wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala ku manaystay inuu towbad keeno. Wuxuu dib ugu soo laabtay Islaamka, islaamnimadiisuna waxay noqotay mid wanaagsan. Wuxuu Imaamu Tabariyi sidoo kale sheegay in markii uu Cumar binu Khataab radiallahu tacaala canhu wa ardaah uu arkay uu ku yidhi: Tulayxow, weligay kuma jeclaan doono kadib markii aad dishay Cukaashata ibnu Mixsan iyo Thaabit ibnu Aqram. Hase yeeshee, inkastoo Cumar uu sheegay hadalkaas, haddana wuxuu aqbalay islaamnimadiisa iyo towbadiisa. Markii uu bilowday dagaalkii Qaadisiya, Cumar binu Khataab radiallahu canhu wuxuu warqad u diray Sacad binu Abi Waqaas radiallahu tacaala canhu wa ardaah, wuxuuna ku yidhi: Tulayxa kala tasho arrimaha dagaalka, balse ha u dhiibin xil hoggaamin. Tani waxay muujinaysaa laba arrimood oo muhiim ah. Midda koowaad waxay ahayd in Cumar uu aqoonsanaa kartida ciidan ee Tulayxa. Midda labaadna waxay ahayd in uu weli ka taxadarayay in xil weyn loo dhiibo, maadaama uu horay u soo maray fitnadii riddada. Sidaas darteeda taladiisa waa la qaadan jiray, balse hoggaanka guud looma dhiibi jirin. Waxaa Moxamed ibnu Sacad laga wariyey in uu yidhi: Tulayxa geesinimadiisa waxaa lagu qiyaasi jiray 1000 nin oo fardooley ah. Macnaha hadalkan wuxuu yahay in marka dagaalka la joogo geesinimadiisu ay la mid ahayd awoodda ciidan aad u weyn ama aad u badan. Sidoo kale qoraaga kitaabka la yidhaahdo Usdil Ghaaba wuxuu yidhi: wuxuu ka mid ahaa raggii Carabta ugu geesisanaa. Waxaa kaloo laga wariyey Jaabir in uu yidhi: waxaan ka shakinnay oo aan tijaabinnay saddex nin, mana aanan arag cid ka daacadnimo badan, cibaado badan iyo ka fogaanshaha adduunka. Waxayna kala ahaayeen Tulayxata ibnu Khuwaylid iyo Camru bnu Macdi Karib iyo Qays ibnulmukashwah. Erayadan waxay muujinayaan sida weyn ee uu isku beddelay. Ninkii maalin sheegtay nebinimada ayaa noqday nin lagu ammaano cibaado iyo daacadnimo iyo geesinimo. Taasi waxay caddayn u tahay in albaabka towbadu uu u furan yahay qof kasta oo si dhab ah ugu noqda Alle subxaanahu wa tacaala. Markii la gaaray dagaalkii Nahawand oo ka mid ahaa dagaaladii ugu waaweynaa ee muslimiintu ay la galeen boqortooyadii Faris, wuxuu Tulayxa mar kale ka soo muuqday safka hore ee dagaalka. Sidii caadadiisu ahayd, dib uma uusan milicsanin, wuxuu galay goobihii ugu adkaa ee dagaalka. Wuxuu si geesinimo leh ula dagaalamay ciidankii Faris, ilaa ugu dambayntii uu ka helay wixii uu muddada dheer rajaynayay, wuxuuna ku shahiiday jidka Alle subxaanahu wa tacaala ama fii sabiilillaah. Waxayna arrintaasi dhacday sanadkii 21aad ee Hijriga. Sidaas ayuuna ku dhammaaday safarkii ama taariikh nololeedkii ninkii cajiibka ahaa. Safar ka bilowday gaalnimo, kadibna Islaam, kadibna fitno iyo riddo, kadibna towbadkeen dhab ah, kadibna geesinimo aanan caadi ahayn. Ugu dambaynna wuxuu ku dhammaaday shahaado isagoo jihaad ku jira, radiallahu tacaala canhu wa ardaah. Qisadiisu waxay ina baraysaa in qof kasta oo gefgala uusan quusanin. Haddii uu si daacad ah ugu noqdo Alle subxaanahu wa tacaala, Alle waa uu ka aqbalayaa towbadiisa, wuxuuna ka dhigi karaa mid ka mid ah addoommadiisa wanwanaagsan. اللهم ارض عنه وعن كل الصحابة أجمعين، وألحقنا بهم في جنتك يا أكرم الأكرمين.
Rabbanaa taqabbal minna innaka anta assamiicu alcaliim watub calaynaa innaka anta attawaabu alraxiim. Rabbanaa aatinaa fi ddunyaa xasanatan wafi alaakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar. Rabbanaa afriq calaynaa sabran wathabbit aqdaamanaa wansurnaa cala alqawmi alkaafiriin. Rabbanaa laa tu'aakhidnaa in nasiinaa aw akhta'naa. Rabbanaa walaa taxmil calaynaa isran kamaa xamaltahu cala aladiina min qablina. Rabbanaa walaa tuxammilnaa maa laa taaqata lanaa bih. Wacfu cannaa waghfir lanaa warxamnaa anta mawlaanaa fansurnaa cala alqawmi alkaafiriin. Hada wallahu tacaala aclaa wa aclam. Wasali allaahumma wasallim wabaarik calaa nabiyina Muxammadin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ugu dambeyntii, daawadayaasheena sharafta leh, ha iloobina muuqaalka inaad like saartaan oo aad la sii wadaagtaan asxaabtiina. Faddaallu cala alkhayri ka faacilih. Qofkii dadka khayrka tusiya wuxuu la mid yahay qofkii khayrka sameeyey, ayuu nabigu yidhi calayhi asalaatu wassalaam.